الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Dhammaan mas-uuliyiinta shirkadda Sahal, mas-uuliyiinta xukuumadda ka socda, xildhibaan Indho Indho, marti sharafta qiimaha badan leh, xogayaha guud ee xisbiga UCID, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta oo iyaduna qiimo gaara agteeda kale, iyaduna waa salaamaya. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa Sahal Transportation. Runtii waa shirkad qiimo leh, dalkana wax badan kusoo kordhisay. Adeegyada bixiso runtii anugu markhaati badan baan u furayaayo. Markaan xaqiiqda sheegay, dee baska ayaa si saxa anugu ahay. Wax badan buu runtii baskaasi dalka kusoo kordhiyey, innagoo aynu xaaladdeena ogeyn. Marka istaamada la tago, sida dadka loo jijiidan jiray iyo sida dumarka ay shalmaduhu uga dhici jireen markay kaariyaashu kala boodayaan. Runtii waa shirkaddii naga saartay, tusaalaha fiicanna dalkan u noqotay. Waxay runtii inagu xidhay transportationka caalamku sidaa u socdo ayay Somaliland kusoo kordhisay. Aad iyo aad baan runtii xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa. Qiimo weyna way ka leedahay agteeda. Dalkana waxay kusoo kordhisay shaqo abuur, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa runtii aanan u aqaanaa shirkadda Sahal inay tahay hormuudka transportationka, walow shirkado badan oo ku dayday runtii oo ka daba yimid hadda ay jireen, haddana systemkeedu iyada waa unique, aada iyo aadna qualitygeedu runtii u sareeyaa. Waxay ku jirtaa halkay Telesomta kaga jirta shirkadaha isgaarsiinta, ay Sahal Transportationna kaga jirtaa shirkadaha transportationka ee socdaalka. Dadka raacan baana runtii garanayo. Waxay gaadhay heer in qofku intuu gaadhigiisa iska sii parking gareeyo iyada iska raaco, isagoo ku raaxaysanaya internetkeeda, socodkeeda wanaagsan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Adeegan afraad, saddexda adeegee hore aan umaan isticmaalin, adeegan afraad ee caawa isagana la daafuray, runtii waabaan arkayaayo dee Sahal baaba gacanta ku hayso, mufakiriin tiknolojiyadda la socda weeyaan. Inamadaasi oo faa'iido mooyaane wax khasaaro inoo soo wadaan ma jirto. Annagu dadka waxaanu ka mid ahaa aan noqon doonaa runtii isticmaali doona, maadaama noon cashuurta anna fiidha ka wadanin, iyadaan isticmaali doonaa haddii la idhaahdo. Sharaf weynana runtii annaga qiimo weyn agteeda ka yeelanaysa. Waan soo dhaweynayaa adeega caawa la daafuray isagana cusub. Runtii waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, in la garab istaago, in laga daayo cashuuraha qaar ayay mudan yihiin. Dhalinyar fara badan bay naga hayaan, shaqa abuur fara badan bay sameeyeen, qurux iyo adeeg wanaagsan oo dadka caalamka ka yimaadaan marka ay isticmaalaan ay noo arkayaan dal adduunka la tallaabsaday ayay runtii lagu soo kordhiyeen oo inay dowladda agteeda qiimo ka yeelato ayaa runtii aan soo jeedinayaa, waanay tahay xaqiiqatan taas. Taasi waa intaa. Sahal waxay ku shaqaynaysaa noocyadeeda kala duwan, waxay ku shaqaynayaan oo ama suuro geliyey waa ammaanka dalkeenna ka jira, nabadgelyada dalkeenna ka jirta. Haddii aanay nabadgelya jirin, Sahalla may shaqayseen, wax kalena may shaqeeyeen. Nabadgelyadeennana waxaa sal u ah iyo jiritaankeennaba shuruucda iyo dastuurka qaranka ee aynu dhigannay. Isagaa ina kala wadaya, isagaa ina ilaalinaya, ka miskiinkaa isagaa ilaalinaya, ka ganacsadaha isagaa ilaalinaya, ka xilka haya isagaa ilaalinaya, ka mucaaradkaa isagaa ilaalinaya. Hadday aanay jirin dalka, dalalka hadduu ka mid, haddii dal ka mid ah uu shuruucdiisa uu ixtiraami waayo, waxa ka dhasha waa la yaqaana. Waxaynu u baahannahay sharciga dalkeenna yaalla, dastuurkeenna aynu dhiganay ee 97% loogu codeeyey, inay la ixtiraamo oo xukuumadda talada haysa ay ixtiraamto. Waa inaanay indhaha iska qabanin, waa inaanay indhaha iska qabanin. Waxaan la wada soconnaa dowladaha Afrikaanka ee ku gadaama jaarkeena. Intooda badan dowladaha burbura waxaa burburiya Ninka madaxda ka ah ama madaxweynaha taladaa markaa haya la taliyayaal xun oo guulwadayaaloo hela. Madaxweynuhu hadduu guulwadayaasha dhegaysto, dalkiisu uu burburaa. Kuwa ka badbaadaa waa kuwa aan dhegaysan guulwadayaasha ee dhegaysta dadka garaadkoodu sarreeyo ee aan ka fikirin waxaa hor yaalla ee ka fikiraya mustaqbalka shacabkoodu nooca uu noqonayo markay dadtooda eegayaan. Xukuumadaheenii Somaliland ee kala dambeeyey, khaasatan labadii xukuumadood oo ugu dambeeyey, waxay beri ka ahaayeen guulwadayaasha. Waa ta keentay inuu murankoodu yaraado. Xukuumadda maanta joogtaa waxa ay dhegaysataa guulwadayaasha, waxaa ku xeeran guulwadayaal fara badan. Madaxweynaha qaranka xisbiyahaan waxaan usoo jeedinaynaa, 4 sannadood iyo 2 bilood buu marayaayo, waxaa ku dhamaystay muran. Conflictkii maalintii uu xilka qabtay bilaabmabaa ilaa alaankaa socda. Waxaa taa ugu canina waa dadka ku xeeran. Haddii la taliyaal wanaagsan heli lahaayeen, madaxweyne qiimo lahaan lahaa uu socon lahaa, dalkeenuna horumar buu tigaan lahaa. Waxaa u haray 10 bilood. Madaxweyne waxaan usoo jeedinayaa 10-kaa bilood inaanu muran ku dhammaysanine oo wixii bilow ka gaadho ummadda uu qabto. Xisbi ahaan sharciga dalka wayaanu ixtiraamayna, dastuurkeenaanu ixtiraamayna. Aqbali mayno hal point oo sharcigeena ka baxsan in lala yimaado. Madaxweynaha waxaan leenahay sharciga ixtiraam, isagaad wax ku noqonaysaa, dalkeennuna wax ku yahay.